Caasho, qodobka toddobaadkani wax taagan baan gudbaynaa. Iisoo koob qodobkan kii horaan ku dheeraana. Iisoo koob, maxaa cusub, maxaa jira, see wax u jiraan, maxaa qodobahaad noo haysaa caawa?
Kolley waxa weeye wax badan baa jira oo kolley dhinacaas iyo Itoobiyana waxaa ka jira dagaallo aad faraha loogaga gubtay oo dadku sheegayaan in maaragtay run ahaantii dee wax kasta laysu adeegsaday oo aan la kala adkaanayn oo maaragtay dhinaca maaragtay Xabashida dhinaceeda. Marka anigu mar walba waxaan rahdaa Ilaahayow dagaalada qabooji, sababtoo ah haddii xukuumadda ama dowladda laga soo adkaado iyo haddii kuwa kale adkaadaanba, qaxooti badan ayaa nagu soo jabaya, capacity-geedii iyo meelaan ku hayn karnana ma jiro. Wayna haddeer aynuba kuwa dalkeena joogo maalin walba soo gelaya qaati ka taaganay. Taasi waa mid. Dhinaca kale waxa weeye waxaa jira Puntland oo maaragtay run ahaantii uu soo dhamaystiray ninkii la oran jiray Deni, uu soo dhamaystiray xukuumaddiisii, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenayaashii maanta magacaabay. Marka hambalyaan leeyahay, wuu soo dhamaystiray. Wax xigi doono lama yaqaan. Kolley madax badanina waa kusii qulqulaysaa, Ramadaanna waa soo gashay. Marka waxyaabo badan baa ka socda areadaas. Muxuu ahaa, kolley dee sidii Ilaahay ka dhigun bay noqon doontaa. Dhinaca kale, ninkii Muuse Biixi ahaayo Etoobiyaan u yeedhay oo le kaalay ila weerara meesha la yiraahdo, meesha la yiraahdo weli quusan, waxaa la nimaan quusan waa loo quus dhabaa baa la yidhi. Marka waxa weeye wuxuu rabaa inuu weeraro meesha la yiraahdo Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaag. Ciidan buu geeyey magaalada Ceerigaabo, 700 miya, 1000 miya, well armed ah. Dadka qaar waxay leeyihiin magaaladiis waxay ku jirtaa godoon bay ku jirtaa magaaladii. Dadku waxay leeyihiin doorashadu rabaa inuu ku khaldo. Qaarna waxay leeyihiin gobolka Sanaag buu rabaa inuu ku caburiyo, dadka ku weeraro. Qaarna waxay leeyihiin waxaa laga baqayaa ciidamada SSC inay soo galaan magaalada Ceerigaabo. Magaalada dhexdeeda laftirkeeda laysuma maro, laysma dhex maro. Waa kind of maaragtay red, maaragtay red line, khad cagaa, khad cas baa dhex marsan. Marka waxa weeyaan dhinaca kale, maxaa la yahaa, Balidhiig ayuu ciidamo soo dhigay, Abiy soo dhigay. Dhinaca kale wuxuu soo dhigay Wardheer iyo Shilaabo. Marka waxaan loo maleeyaa kolley anigu saan isleeyahay, ma u malaynayo inuu Soomaaliya hadda isleeyahay ku duul, laakiin pressure buu rabaa inuu iskaga fujiyo. Muxuu ahaa, waayo waxaan u malaynayaa inuu dhintay maaragtay himiladii uu ka lahaa bad baan qaadanayaa oo maaragtay wuxuu u malaynayay, siduu u malaynayay inuu u fududahay uguma ay fududaan. Dowladda Soomaaliyana run ahaantii shaqo badan ayay qabatay oo way kaga adkaatay diblomaasiyaddii, way kaga adkaatay. Hase ahaatee ma uu quusan isaga iyo maxaa la yiraahdo iyo Muuse midna ma quusan. Kolley dagaal baa dhici doona gooru dhacaba. Ciidamo badan buu kusoo xoojiyey xaggii fronta Gumaysi iyo maxaa la yiraahdo Tukaraq iyo Buqdharkayn iyo meelahaas ciidamada badan buu kusoo maaragtay kusoo xoojiyey. Laakiin ma u malaynayo si wuxuu raadinayo inuu heli doono. Marka arrimahaasaa yara socsocda xagga Muqdisho. De kolley waa maqlaayay laba nin oo isu jawaabayo, oo nin la yiraahdo Fiqi iyo nin la yiraahdo waxaa la dhahaa, muxuu ahaa odaygii hangoolka sitay, Hangoole?
Faysal.
Faysal, Faysal, sorry, Faysal, Faysal, Faysal Cali Waraabe.
Hangoolkaasaan kusoo xasuusta, Faysal.
Hangoolka. Marka labadaas horta waxay ka bax maryo dhiiglay kala furteenoo waxa weeye sida la isugu jawaabay, yacni lafahay jebiyeen. Marka halkaasna waa u jeeday. Marka waxa weeye odayaashana hala kala qabto, waa in la kala qabto, way fiican tahay.
Ramadaan kariim baan leenahay odayaasha, Ramadaan kariim.
Ha, Ramadaan kariim, inay istaayaan waa fiican tahay. Ha, marka wax kale oo cusub oo kale kolley ma xasuusto.
Caashoy, Caashaan halkaas su-aal kaa weydiinaya. Waraysi idaacadda Etoobiya ay la yeelatay taliyaha xoogga Etoobiya oon maanta xataa barnaamij yar ka sameeyey. Dabcan wasiirka su-aal la weydiiyey arrimaha Soomaaliya iyo waxa isdhex marahaya iyo khilaafkii se wax jiraan la yiri, wuu iskala bixiyey si fiican oo kalsooni isu kala bixiyey. Wuxuu leeyahay annaga 60% annagaa joogna Soomaaliya, ciidamadeennaa joogna, annagaana dusha ka ilaalina. Magaalada Kismaayo oo aan ka soo baxayno marka laga reebo. Taliyaha xoogga Burhanu, taliyaha xoogga Etoobiya, taliyaha ciidanka xoogga Etoobiya.
Burhani, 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 haye.
Burhani wuxuu yidhi inta badan 60% annagaa gacanta ku hayna Soomaaliya, ciidankeenaa jooga. Haddii maaragtay aan ka soo baxna Kismaayo, wax yar baa naga naaqusaya, laakiin gees to gees Soomaaliya annagaa ka talinoo joogna inta badan. Haddaanaa jooginna, dowladda Muqdisho joogtaahi maalin ma joogayso oo iska kala tegaysaa haddaana annagu aanaa gidaar u ahayn. Arrimahaas waxay u muuqdeen xoogaa hanjabaad iyo boodiqaawintii weligoodba lagu yaqaanay inuu samaynayo. Maxaa kaaga baxay arrintaas, Cashoyda? Dhagarta ku daahsoon maxay tahay arrintaas ku bareeraysa?
Are you sure?
Ah, waraysi.
Aniga tanaan ka qabaa marka. Horta haddaan Xasan Sheekh ahaan lahaa, 24 hours baan ku saari lahaa ciidamada, maxaa la yidhaahdo, wax kastaaba ha dhacaan, ciidamada, maxaa la yidhaahdo, Itoobiyaanka. Waxaaba laga yaabaa kuwa Soomaaliyeed ay ka baqayaan oo la dirirayaanba inay dagaalkaba joojin lahaayeen oo hubkaba dhigi lahaayeen baan u malaynaya. Marka horta been buu sheegayoo 60% Soomaaliya waa waqooyi, waa Puntland iyo, maxaa la yidhaahdo, iyo Somaliland oo laysku daray weeye 60%. Inta soo hadhay waxay joogaan koonfur bay joogaan. Itoobiyaanku waxay joogaan xuduudda, waxay joogaan, maxaa la Feerfeer iyo, maxaa la yidhaahdo, Mustaxiil iyo Ceel Berde iyo, maxaa la yidhaahdo, Doolow iyo Baydhabo iyo, maaragtay, meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose bay joogaan. Jowharna ma joogaan, mamaqle? Shabeellada Dhexe ma joogaan ciidamada Etoobiya, ma joogaan. Muqdishona ma joogaan. Kismaayo gudaheedana kuma jiraane, outskirtskeeday xoogaa joogaa aan naf lahayn. Kenyaankaa jooga. Marka waxa weeye iyagu waxa weeyaan meelahaasay joogaan. Waxay ka qabtaan iyo ciday wax ka difaacaan toonina ma jirto. Ciidamada difaaca ku jira waa ciidamada AMISOM oo maaragtay run ahaantii Burundi iyo Uganda iyo Kenya weeye kuwa
maaragtay dagaalka. Xisaabta markuu isku darsanayo AMISOMtiisa iyo kuwa aan AMISOM, non AMISOMti, wax dhan buu isku darsanaya isaguna AMISOMtiisa waa la joogaa.
40%kaas weliba 25% kama joogaan ciidamada, maxaa la yidhaahdo, foreignka ay Soomaaliya kama joogaan, waayo dhul cayiman bay joogaan. Inta kale waxaa haya ciidamada Soomaaliyeed baa haya. Ciidan kasta oo, maxaa la yidhaahdo, ah maaragtay ajnabiyana ciidan Soomaaliyeed baa ka horeeya. Iyagaana dagaalama. Soomaalida dagaalantay, iyagu waa fadhiyaan, waa fiirsadaan. Marmarun bay maaragtay haddii la yiraahdo wax nagu soo xoojiya, ciidamada Maraykanka oo maaragtay Kismaayo jooga ayaa Kismaayo difaaca iyo xoogaa Kenyaana, ma maqlaysaa? Dhinaca kale waxay joogaan Bakool bay joogaan Itoobiyaanku, ma maqlaysaa?
Bakool. Laakiin kaa dhexgalo, kaa dhexgalo Caasho, adoo raalli, su-aalaan kugu celinaa. Caasho, hadalka ninkani horta jawaab buu u baahan yahay, in la kululeeyo u baahan yahay. Taliyaheenna xoogga insha Allah ka jawaabi doono midhaan dabcan. Marka laakiin isaga suu xisaabta isugu dhufsay, Somaliland gadaal buu dhigtay, Puntland way isku fiican yihiin, qunsulkoodaa jooga, gadaal buu dhigtay. Intii kalena ciidan ahaan bay u joogaan. Hiiraan ciidan ahaan bay u joogaan, Bakool ciidan ahaan bay u joogaan, Gada ciidan ahaan bay u joogaan, Baydhabo ciidan ahaan bay u joogaan, AMISOMta gudaha joogtay ka tirsan yihiin, Kismaayona ciidan ahaan bay u joogaan. Marka ereyga uu leeyahay 60%, ninku meel buu wax dhigtay, soo lama dhihi karo?
Walaal, horta ninkani wuxuu og yahay nimanka maanta Soomaaliya dowladda haysta, niman weligood dowlad usoo shaqeeyey midna kuma jiro oo khibrad experience leh ama ciidan leh ama, maxaa la yidhaahdo, from maaragtay intay meel hoose kasoo bilaabeen. Yani markaan ka hadlaayo, yani wixiina dhex maray taariikhiyan iyo waxaas dad haya maaha. Maanta taliyaha ciidanka meesha jooga hadduu ahaan lahaa ninka la yidhaahdo maanta ama Cali Samatar joogi lahaa, Ama Indha Qarshe joogi lahaa ama Buud joogi lahaa, waxbuu dhihi lahaa, ma maqlaysaa? Ama ninkii hadda laga ku-xigeenka ahaayoo la odhanayay, muxuu ahaa, Biixi uu joogi lahaa, ama Cabdirasaaq Isaaq Biixi oo kale joogi lahaa, waxaa la dhihi lahaa, wuxuu dhihi lahaa adwalis buu ka jawaabi lahaa. Maba sugteenba, 24 hours ma sugteen, wuuna saari lahaa, ma maqlaysaa? Xukuumaddu furan lahaa, fadhiista, ha la saaro, waa la saari lahaa, ma maqlaysaa? Xasan Sheikh waa ninkaa baqaya Etoobiya oo uu hadda foreign kaga soo adkaaday buu weli ka baqaya oo aanu tallaabo ka qaadi karin. Sarkaalkiisu eeg, fiiri, ambasatorkii baa jooga Xamar jooga, caayay dowladda Soomaaliya oo yiri Soomaaliya dowladi kama jirto yiri, baa la saari waayey. Waa kow, waa daciif. Diyaaradii Soomaaliya, maxaa la yidhahdo, Ethiopian Airline oo intay shir jaraa'id qabatay tiri Soomaaliya hawadeedu ma aha, maxaa la yidhaahdo, amni ma aha, baa tallaabo laga qaadi waayey. Soo afar ma aha. Isagii baa maanta hadlay, Abiy baa, maxaa la yidhaahdo, daba fadhiya. Ciidamadoodii weli waxaa la waa function garaynayaan oo tallaabo lagama qaadin. Marka walaal, ninkan wuxuu leeyahay waa runtiis, aba ku qabsan ba ani maxaaba dee maxaanba ka hadalnaaba, waxaan ka hadalno male. Waxa meesha fadhiya, waxa meesha Villa Soomaaliya fadhiya waa idiots weeye.
Right, Caasha, aad baa u mahadsantay. Caashay, su-aal kaftanaan ku weydiinaya. Waa adiga East Africa usii dhawaaday, ma isku shaandhayn waxbaad maqashay? Xaaladdu ya waxbaa jiraa la sheeg sheegaya.
Yaa isku dhashaandhayn? Maxaa ka hadlay, walaal?
Xagga dowladda xaggeeda isku shaandhayn waxbaa la sheeg sheegaya, siyaasiga waddankii usii dhawaadana waa tahay.
Xasbunallah, xasbunallah wa nimca wakiil. Walaal, waxaan ka rabo male. Halkan waxaa jooga, aan maqlaayay, waxaa jooga sideed nin oo ilmo adeera oo la yiri waxay la shiray dowlad East Africa, arrimo East Africa kala hadlayaan oo hal jifa ah baa halka jooga. Dowladnimona horta saasay ka yihiin nimanku kowdhe. Marka waxa weeye, Xasan ama reshuffle ha sameeyo ama dowlad cusub ha sameeyo, qof Soomaaliya oo dhiig leh oo dowladdiisa u socdaa ma jiro. Waa laga yaabaa markii hore, beginningkii hore, inaan la shaqayn lahaa, laakiin maya, hadda maya.
Aad baa umahadsantaa, Caasho. Barnaamijka Dhagar Dahsoon iyo weliba toddobaadkan iyo waxa taagan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Toddobaadkan iyo waxa taagan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo Caasho wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Waxaan idinkaga tegayaa qadar adeega bulshada. Caashana waa sii daynaya, waa fasaxaya. Caasha, aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mudantahay. Wardaaqadaha uga tuura oo albaabada uga geliya oo liketa iyo followga iyo shareka ku booba. Wacalaykum assalaam, Ramadaan mubaarak.
Waxaan ahay Farxiyo Cali Tahliil, waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunhaya indhaha, waxay xanuunhaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunhaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayto ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.